Ninka uu garabka saa u haysto, ninka maanta fakaday, sow ma aha ninka uu garabka saa u haysto Cabdi Xaashi? Sow ma aha rufyaankii xumaayee ummadda Soomaaliyeed kala gubee, Isaaq ictiraafka dalka Soomaaliya uga dhex raadinaya Ismaaciil? Sow ma aha ninkaasi ninka la yidhahdo ee Mukhtaar Robow, ninka fakaday? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu, yes, yah.
عبود.
What?
عبود.
Burwad.
بود.
Yes, half burwad.
عبود.
Raaxaya afi qaala marka lagat qaadada aftada ka hoos. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, kor u qaada, meel dheer ha la gaarsiiyo. Imise mas-uul buu la sawiraya ninkaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii lagaa hoos bixiyey oo ninkan laguu qariyey oo friend uu kula ahaa, maanta waxaan kuu sheegaynaa kuwa kale ee kuraasta ku fadhiya ee xilalka haya, Al-Shabaabta timuhu kuugu baxeen oo aad juqta ugu jirto, hoostaaday ku jiraan, hoostaaday ku jiraan. Habar Gidir oo dhan baa ah, Isaaq oo dhan baa ah. Adiga yaysa ku dilin. Marka war waxaa la sheegaya inta mas-uuliyad haysa oo dhan waa Shabaab. Af Khawaarij dadka in la aflajigo, in dadka la afjigo, xaa ka soo baxaya? Xabad kama soo baxaya. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay, war qof walba oo Isaaqa oo xil ka haya dalka Soomaaliya wuxuu ama waa gooni isutaag buu raadinaa ama waa Al-Shabaab. Tan iyo Godane kii u dambeeyey waa kaas. Meyd maxaa u dambeeyaa layidhi? Nimankii meydka qaaday ee meydku ka dhacay ee ninku yidhi hadduu si fiican u go'ay, haddee Al-Shabaab si fiican u soo baxday, way bannaanka timid. Kuwa badanaa fakaa, kuwa badan ayaa fakanaya. Kuwa badan hadday fakan waayaan, war kan waaba tegeyba, kani waa iska tegey. Kuwa hadda kuraasta ku fadhida, kani wuu is caddeeyey, dhibaatay naguma samayn. Kuwa kuraasta ku fadhida, Cabdi Xaashaa laga soo bilaabo. Cabdi Xaashi waa u weyn. Guriga Cabdi Xaashi waa meesha qaraxyada magaalada Muqdisho laga gareeya, korna u qaada, yaana lagu fiirsan. Waxaan dadka in laga qabtay u baahan tahay, in dalka laga qabtay u baahan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. SSC Khaatumo, waxaa taabateen meel aan la taaba karin ayaa taabateen. Al-Shabaabtiina bannaankaad usoo saarteen, bannaanka yimaadeen. Kuwo badanaa baxaya, kuwo badanaa baxsanaya. Waar intaysan baxsan, nin walba oo Isaaqoo Xamar caawa ku hoyda, beri subaxdii kusii hoyin. Waxba yaan loo reebanin. Wax loo reebtaa yeysi jirin. Maxaa loo reebanaya? Maxay noo reebteen? Maxay ummadda Soomaaliyeed u dhigteen? Maxaa bannaan, maxaa qarsan maanta? Wax qarsan bal noo sheega shacabka Soomaaliyeed. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa qarsan? Ninka maanta 2023 madfac inta soo qaatay wiil iyo gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed ku garaacaya sidii iyagoo oo iyagoo Yuhuuda, Yuhuudda ka daran, sidii Yuhuudda dadka u garaacaya, baa kursi ku fadhiya, baa xildhibaan ah, baa ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, baa wasiir ah, baa maareeye ah, baa balaaye ah, baa matale ah, baa baqbaq ah, baa buruq ah. Maanta maxaa bannaanka yaalla? Abwaan waxaa la dhihi jiray hobol hebed ma noqon karo, hobol hebed maaha, hobol hebed ma noqon karo, hebel qabiil ma noqon karo, hebel fanaan abwaan Soomaaliyeed imisuu dilay, imisuu xasuuqay, imisuu baabi'iyey, imisuu kala jaray, imisuu balaayo abuuray. Marka uu
Yes, I don't
5 1 5 1. Raalli ahaada, nadwaagaa istaagaya, nadwaagaa marmar istaagaya. Aniguna busy baan ahay, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inay ogaato maanta qof la aamini karo oo dowladda federaalka ah. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, kor u qaada. Wadalis.
Do you have my cheaper?
Which one? Baraad, baraad, baraad. Speak. Marka kale waa cidna kaama hadal badnay. What nog? Cheese. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo kor u qaada, meel dheer hala gaarsiiyo. Maanta marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, wax la hayo male, bahasha kala saar. Xamar ka bilow, Xamar ka dhex bilow, wasaaradaha ka bilow, baarlamaanka ka bilow. Wax allaale iyo waxa iidoore baarlamaanka ku jira bannaanka ha loo soo saaro, bannaanka ha loo soo saaro. Cid ay Soomaali u matalaan iyo waxay Soomaali u qabanayaan iyo waxay Soomaali tarayaan midna ma jirto. Waa in runta la isu sheego. Nin aan Hargeysa tegi karin oo aan daadejin karin dowladnimada oo aan reer Hargeysa waxba ka soo dhaadhicin jirin oo aan ummadda Soomaaliyeed waxba u qaadan karin oo hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada gadaysa mushaarkeeda lagu siinayo, ilma adeerayaalo, ha laga fikiro. Madaxweyne, madaxweyne, baarlamaanka waxba duurka ha ku raacdaysan Al-Shabaab, waad kaga adkaanaysaa. Khawaariijta baarlamaanka ku jirta ee wasiirada ah, ee xildhibaanada ah, ee sanatoorada ah, ee ra'iisul wasaare ku-xigeenada ah, ee xafiis walba fadhida, tallaabaha laga qabto. Aniga waa iga xaq, aniga waa iga hadal. Wallaahi haddii caawa la ideldelayo xitaa oo la ileeyahay naftaa lagaa goynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka noqonayn, wallaahi baanan ka noqonayn hadalkayga. Wixii doonaa ha dhacaan, laakiin xaqiiqadu runtu waxay tahay, war nimaan Hargeysa tegi karin oo aan Berbere tegi karin oo aan Burco tegi karin, wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qabanayo ha la sheego, ha la sheego. Muxuu Soomaali ku darsaday? Muxuu nala leeyahay? Muxuu nala haystaa? Waar ha laga tallaabaha laga qaado. Xataa qofka shacabka Isaaqa ee Hargeysa jooga il gaara ha lagu fiiriyo. Amniga dalkaa ku jira, amniga magaalada Muqdishoa ku jirta, amniga shacabka magaalada Muqdishoa ku jira, il fiira ha lagu fiiriyo. Wallaahi iyadoon taa la qaban inaysan Soomaaliyi lug dhigaynin. 9 sannadood baan lahaa, 9 sannadood baan sheegay oon ka hadlayay. Saaka maxaa inoo dhiman? Saaka maxaynu haynaa? Dheheenna ma imaano, xaqiiqadu ma soo fadhiisan. Qof walba oo Isaaqa oo magaalada Muqdisho jooga ama magaalo Soomaaliyeed jooga ama xil haya, amniga dalkaa ku jira, waa in su'aala la weydiiyaa, waa in la soo baxshaa, waa in la sheegaa, waa in la taargadgelayaa, waa inuusan kursi ku fadhiyin ilaa ay Soomaali wax kusoo darsanayaan. Waa haddii runta iyo xaqiiqada loo baahan yahay. Laakiin haddii bahashu Irir Dhuuse ay fadhido, Irir Dhuusow idinkaa isku wada hoos qarsan, idinkaa isku wada hoos qarsan. Nimankaana waa Irir, Irir bay sheegtaan, Irirnimay ku dhuumanayaan. Maalinta dhibaato lagu sameeyo, intay dhibaato wadaan ma hadlaan. Maalinta iyaga dhibaato lagu sameeyo, qayle iyo buuq iyo qalalac bay afka furtaan. Waxay qarinayaan iyo qabriga yaa weyn. Ummadda Soomaaliyeed kunna ha kufrido, kunna ha muslinto, Isaaq iyo Soomaali ha loo kala baxo magaalada Muqdisho, ha la isxisaabiyo. Madaxweyne, dowladda Soomaaliyay, la xisaabtama nimanka. Soomaaliyay, nimanka ha lala xisaabtamo, ha la isweydiiyo. Waar Yuhuuddan ha lala xisaabtamo, wallaahi ha lala xisaabtamo. Haddaan lala xisaabtamin, caawa iga qora, wallaahi baan Soomaaliya meel u guuray. Reeraan ogahay ma guuro ayay dawacadii tiri. Dawaco baa inta reer timid dushooda soo degtay, reerkii xargihii ka cuntay bay reerkii waxay damceen inay guuraan. Markaasaa la yidhi, waa guuraynaa, waa soconnaa, waa baxaynaaye, awrta soo rara, awrta soo rara. Markaasay tiri, wallee reeraan ogahay ma guuro ileen. Tallaabaha laga qaado. Wallaahi yaan Al-Shabaab meel kale loo raadin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan Qawaariij meel kale loo raadin. Cabdixaashi gurigiisa ha laga bilaabo. Cabdi Xaashi oda waa soo kaadiyey, gurigiisa ha laga bilaabo bahashaan. Si kale ma leh, caqli kale ma joogo, meel kale ma fadhido, bartaasay Al-Shabaab fadhidaa. Hay-adda NISA, haddaa wax qabaysaan oo aad ummadda wax taraysaan oo ay daacad idinka tahay oo aydan qawaariij ahayn, qawaariijta guriga Cabdi Xaashi joogta ha la qabto. Odagaan xildhibaan sanatoorka sheeganaya ha la soo qabto, ha la soo qabto. Waa kaas wasiirka diinta iyo awqaafta, Mister Robow. Xaqiiqaday Joogtaa sawirkan wuu hadlayaa. Sawirkan waa shalay maaha, daraad kore. Shalay maaha, daraad waa. Adeer, waan tegey, macsalaamo, bax, ord, shaqata. Message buu sidaa, message buu gudbinayaa. Maxaan haynaa marka? Villa Soomaaliya dib ha isugu noqoto, wasaaradaha dib ha loogu noqdo, baarlamaanka dib ha loogu noqdo, golaha shacabka dib ha loogu noqdo, aqalka sare dib ha loogu noqdo, wasaaradaha dib ha loogu noqdo. Qof walboo Isaaqoo magaalada Muqdisho jooga dib ha loo xaadiriyo, dib ha loogu noqdo. Simple. Hargeysa tag, ID Soomaaliya ka soo qaada ha la yidhahdo. Wallahi, Hargeysa tag, waxaan kugu xidhnay inaad ID-ga Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya bixinayso aad Hargeysa ka soo qaadato. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku ma Muqdisho ku dhashay? Hargeysuu ku dhashay, ID-ga Soomaaliya Hargeysaha ka soo qaato. Cabdi Xaashi ma Muqdisho ku dhashay? Hargeysuu ku dhashay, ha ka soo qaato bahalkiga ID-ga, ha ka soo qaato ID-ga Soomaaliya, ha soo qaato. Hadduusan soo qaadan karin, nabad iyo warsan, shaqo kuu dhiiba mayno. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ha loo dhiibo, ha loo dhiibo warqadaha aqoonsiga ee dadka loo samaynayo. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ha geeyo ee dadka ha soo siiyo. Kuwa Hargeysa ku dhashay iyo kuwa Berbere ku dhashay iyo kuwa Burco ku dhashay, ilaan Xamar ay dhiig ka qaadan maayaane, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ha ugu soo jaro. Ma soo jari kariya, soo maaha? Xilka ha iska wareejiyo, ha ka baxo, yaan la aaminin. Anigu midaasaa taagana, qof Isaaqa oo la aamini karaa ma jiro in this situation. Xaalkan wax la isu geliyo, nabadaa ku jirto, amnigaa ku jirto, ha la isbaaro. Waa reer hebel maaha. Xaqiiqadu waxay tahay waa lagaa shakiyey, waa lagaa shakiyey, waa lagu baaraa, ceeb maaha. Baaritaan ha la marsiiyo. Qof walba oo xil haya dib xilkiisa ha loogu noqdo. Qabiiluu ku fadhiyaa, soo maaha? Qabiil waxba laguma siin karo Isaaq. Isaaq qabiilada Soomaaliya ee wax la siin karo kama mid aha. Waa kuwaas Dhulbahante, 9 bilood bay dowlad yihiin. Waa kuwaas Muqdishoy joogaan. Yaa ka celinaya? Yaa ka celinaya? Maanta Firdhiye sharciga Soomaaliya inta qaado, baasboorka qaado oo ay dhiiga qaado oo Laascaanood iyo dhulka Dhulbahantoo dhan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu xafiisyo ID-yada lagu soo qaatay ka soo dhigi karaa, oo qofka Laascaanood ku dhasho ID soo siin karaa. Kan Hargeysa ku dhashay ID-ga ninkii soo siin lahaa waa kaa baxsaday maanta, Al-Shabaabka u galay, qawaariijta u galay. Ha la isbaaro, dib ha la isugu noqdo. Ceeb maaha, war ceeb maaha dee, ceeb maaha in lagu baaro, ceeb maaha. Haddii la taabto reer waqooyi aan ahay, waa goosaa miya? Ha la baaro nimanka, ha lagu noqdo. Share gareeya barnaamijka, like-ta la dhaca. Annaga waxaan ku hadlayno cidna ma haysano, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa sharciga iyo constitutionka. Dadkan waa laga shakiyey totally-ba. 2023 dadka dad Soomaaliyeed garaacaya ee bambaynaya sidii Yuhuuddii ay Falastiin u garaacayso kale u garaacaya, maantana usoo fafakanaya, dadkan hala baaro. Weligay waxaan lahaa, Al-Shabaab meel kale kama imaanin, Hargeysa ka timid. Waa aargoosi, waxayna raadinayaan inay dowlad nagu noqdaan. Tii dowladnimadu way isku soo dhammaatayba, noolaan maysiin oo cad waay. Hala isbaaro, bahashaan waa la garan laayahay. Nimankan waa Al-Shabaab. Share gareeya barnaamijka, like-ta la dhaca. Caawanad waa kula iga culus yahay. Share gareeya, like-ta ku garaaca, like-ta ku garaaca, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, like-ta wada saara. Intiina hadda saaran ha la gaarsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, ka soo noqo furinta. Furin kalaa Xamar ka furan, Xamar bay ka buuxaan qawaariijtii laga saaray meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Villa Soomaaliyay fadhfadhiyaan, kuraasta Soomaaliya ku fadhiyaan, baarlamaankay fadhiyaan, golaha shacabkay, aqalka saray fadhiyaan. Waa xildhibaano, waa wasiiro, waa balaayoo dhan. Ha la soo qabto tan iyo Maareeye, ha la soo baaro. Iyo ku dhacday maalintii uu yimid ninka la yidhaahdo Firdhiya magaalada Muqdisho, caddaynteedii maantana waa tan. Nin baa baxsaday haddana, uu fakaday lagulaha. Intuu fakaa? Intuu aadaa? Intuu aadaa? Shabaab uu aadaa, qawaarijta u galay. Shalay Hargeysaa laga soo diray. Kuwa Cabdi Xaashi gurigiisa joogaa berrito la is wada qarxinaya, oo Soomaalinimada diidaya, oo sharafta diidaya, oo karaamada diidaya, oo caalamka inagu diraya. War Isaaq ha layska qabto, dabacayuun ha layska qabto.
Waxba yaan loo xeerin. Maanta laga bilaabo 33 sannadood baa la baryayey, Soomaalinimo lala baryayey, caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya ay la maqnaayeen, dhibaato iyo hoog iyo silic iyo godanoo dhan noo abuureen. Maantana kuwa baxsada tabar uma hayno, kuwan ha lasoo qaqabto. Wallaahi dhibaato kale oo ummadda Soomaaliyeed haysataa Hargeysa uga tarxiilayeen. Waar ID doona ha la yidhahdo, Hargeysa ID Soomaaliya kale ha la yimaado, soo qaada ha la yidhahdo bas. Ma ka soo qaadan karaa? Maya. Hargeysaa ku dhalatay, Soomaali baa tahay, Soomaalinimaa sheeganaysaa, Burcaad ku dhalatay, Berberaad ku dhalatay, orad Hargeysa kasoo gooso sharci ID-ga. Hadduu yidhaahdo ma ka soo goosan karo, dee waxba annaga cidna ma matashide, qabiil Isaaq la yidhaahdana ma matashide, Hargeysa iyo Burcay matalaa ay joogaane, xilka ka deg, Muqdisho iska joog. Kii qalad lagu arkana hala xiro, hala baaro, aad ha loo baaro. Ma ceeba? Anigu ceeb ma dhimin hadda, umalayn maayo inaan wax ceeba dhimay. Unugu wuxuun baa sheegay, weligeyna waa sheegi jiray, caddayntiina waa soo baxday. Meyd maxaa u dambeeyey? Kaa baxsadaa u dambeeyey. Meyd maxaa u dambeeyey? Kaa baxsaday. Soo madaxweynihiina maaha wuxuu la sawiraya? Soo wasiirkii diintii awqaafta maaha wuxuu la sawiraya? Soo Cabdi Xaashi soo maaha guddoomiyaha aqalka sare wuxuu la sawiraya? Soo Ismaaciil maaha ninka uu la sawiraya? Hawshuu waday badnayda, imisuu dilay, imisuu dilay, imisuu shirqoolay, imisuu bam meel dhigay. Madaxweynahaaba khatar ku jiraba, hadduusa sariirta hoosteeda u gelin, hadduusa gaariga u gelin, wuu dhiman lahaa madaxweynuhu. Ilaaha ka fikiyey maanta. Madaxweyne, musiibada noocaasaa ku hor joogta, musiibadaasaad ku dhex jirta. Ilaan eriyoo yaabay, war madaxweynaha maxaa ka haysta inuu filo Soomaaliya kusoo noqdo? Ilaan waa wada Al-Shabaab meeshu. Madaxweynuhu araan idinkugu sheegay, madaxweynuhu Dhuusamareeb nafuu la aaday, meeshaan wuu ka shakiyey, waxbaa ku jira. Hadda ka horna wuxuu yidhi waa dumina, asaan dib u dhisaa. Brograamkaas meel ku dhammaaday ma aqaan. Madaxweynuhu waa nafla caarig. Madaxweyne, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka tahay, wiilasha Eritreeya soo kaxayso, filada ku soo noqo, nin rago xaya iska dhig, qabiil xagga iska dhig. Waxaan qabiil ma matelaan Isaaqa ah, hadday matalaanna waxay ku matelaan Al-Shabaabnimo, khawaarijnimo ay ku matelaan. Kaguur madaxweyne, wallaahi Cabdi Xaashaa berri fakaa, haddausa fakan dhagadhaga ii gersha, dhagadhaga hayli gersho, sababtoo ah way fashilantay. Waxaa fashilantay gooni isutaaggii baa fashilmay, jamhuuriyaddii berida weyneyd baa ceel ku dhacday, qab meel allaaliya meela u dhaqaaqda malaha. Maanta doorasho haddii la gelaayo, Cabdi Xaashiyow, yaa ku dooraa? Yaa matashaa? Yaa matelaya? Cid aad matasha Hargeysa tagno, ay dhiiga geenno, sharciga soo qaybino, ma matashid. Ra-iisul wasaare ku-xigeen sidoo kale, Saalax, bax Hargeysa tag, ay dhiiga daadaji, tag xagga ay dhiyada la raba in la dhiibo oo shacabka Soomaaliyeed la siiyo oo aqoon. Hargeysa ka don, geey Hargeysa, ku soo dhiib Hargeysa, wiilka iyo gabadha Hargeysa iyo Berberiyo Burco ku dhashay soo sii ay dhiiga, doorashada ku soo qabo. Ma samayn karti soo maha? Kursiga nooga kac, kursiga nooga kac. Reer Laascaanood Muqdisho ay dhiiga inta ka qaadaan ay waxay geyn karaan Laascaanood. Ay dhiiga Soomaaliga maanta Laascaanooda laga dhiibi karaa. Ha, adu maxaad nagu darsatay marka? Maxaad haysataa marka? Maxaad noo dhex joogtaa marka? Khawaariij baa tahay, Al-Shabaab baa tahay. Ceeb maaha in la isbaaro, ceeb maaha. Magaalada Hargeysa dadka Soomaaliyeed laga soo tarxiilay, waa xaqiiqada.
Barbecue chipa asseblief, oupa.
Barbecue chipa.
Ja, please.
How many? One.
One, please.
Let's go. Next.
Chutney, chipa. Huh?
Next, please. No one. Thank you. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hadday rag rabtaa, hadday xiniya fadhidaa, haddaa lays hayaa. Wallaahi haddaan la samaynin middaas, oon taladayda la qaadan, oo talada shacabka Soomaaliyeed aan la qaadan, oo waxa jooga la arag inay Soomaaliya meel u socon. Isaaq ha la uruuriyo, Hargeysa ha la isugu geeyo. Waxaad keensataan ood Soomaali ku soo darsataan aad nala leedihiin. Kansar baa Nabad ka dhiganno, noo imaada, xagga taga, ay dhiyo soo qaata, dalka soo gala, dalka nala lahaada. Maya, soo maaha, kursi loo dhiibi maa, laydinma aaminayo, laguma aaminayo. Maceebba war laguma aaminayo Soomaaliyay. Maceebba yay xil ka siiyaan Hargeysa? Yaa Berbere xil ka haya oo Soomaaliya? Yaa ka haya? Berbere xil lagama hayo, Burco lagama hayo, Hargeysa lagama hayo. Qof xil u haysa ma leh. Maxay xil noogu hayaan? Annagaa qasan, buuq iyo qaylaan ku jirnaa. Sooloon, my friend, naga warsug, wax xila noo qaban maysid. Marka Soomaaliya Soomaaliya noqoto oo aad wax ku darsato baad wax nala leedahay, laakiin hadda annagaaba problem ku jirna. Adiga magaalooyinkaagi nabad waaye, go ahead, xagga tag. Inaan xil loo dhiiba maaha. Waa talo, waa talo. Al-Shabaab ma la rabaa in la cirib tiro? Khawaariij ma la rabaa in la dhammeeyo? Isaaq laga bilaabo, ha laga bilaabo Iidoorka. Haddii ay dhici weydo oo Iidoor laga bilaabi waayo, wax Al-Shabaab iyo khawaariij lala dagaalamayo war ma jirto. Hadaalin, hadaalin. Meesha hubka lagu soo qariyo waa guriga Cabdixaashi, waa ugu weyn. Qaraxyada meelaha lagu soo sameeyo kow guriga Cabdixaashiyaa ka mid ah, guriga Maareeyaa ka mid ah, guriga ra-iisul wasaare xogeenkaa ka mid ah. Anigu ma abuse garaynayo because waa suspect, suspect waa qoftuna. Hadday suspected, Dahabshiil ha lagu daro, towerskiisa ha lagu daro, ha la xidho, ilaa shutdown ha lagu sameeyo. Xawaalada Dahabshiil shutdown ha lagu sameeyo, ha la xidho towerada Dahabshiil, ha la shut gareeyo ilaa Soomaaliya wax ka noqonayso, amniga laga sugayo. Waa talo, waa talinaynaa bes, qofna uma ugafayno, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Maxaa Ishaaqun ka dhigay inta baxsata? Kii Hargeysa laga soo diray kana Xamaro ka fakaday, kan waa fakaday baa waa tiri. Xaqiiqada noo sheega. Wuxuu doona ha dilo, milaayiinuu dilay. Inta dambe haruub daatay caanaha hambada la daabsha, hambada baa la isku dayaa in la qabto, hambada hala badbaadiyo. Yes.
How much is Chicago?
20. Thank you. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Boybkaana ha la soo follow gareeyo, cidna lagama cabsado. Runta sheeg, hana baqan, Ilaahay bisaan ka cabsayna, xaqiiqada sheegina. Soomaaliya haddii la rabo inay nabadi ka dhalato, beesha la yidhaahdo Ciisaaq Dabacayuun tallaabaha laga qaado. Meelaha aysan joogin oysan xilalka ka haynin, qarax ha ka dhaco, Galmudug ha ka dhaco, Boosaaso muu ka dhaco? Maysaaqa shaqa kula jooga? Garowe muu ka dhaco? Maysaaqa shaqa kula jooga? Muu ka dhaco? Kama dhacayo. Isaaq ma joogaan, in fact ma joogaan. Hadday joogaanna waa shaksi meel lagu ilaaliyo la ogyahay. Runtaan ka hadla anigu, runtaan sheegaa. Meeshaan Muqdisho la yidhaahdo ee Isaaq ku soo uruuray, war tallaabaha laga qaado. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara. Runtaan sheegaya anigu, cidna ma haysto, waxba hay xagxagelin, hayla yaabin. Anigu waxaan arkay baan sheegaa, waxaan 9 sano ku qaylinayaan sheegaa, xaqiiqaday taaganta. Maanta caawa runtay fadhidaa. Ishaaq fiiro gaar ah, ceeb maaha. Walaal wasiir maa tahaa? Come out. Gurigiisa ha la baaro, xafiiskiisa ha la baaro, isaga investigation ha lagu sameeyo, koolashiisa ha la baaro. Solaan xil ma haynaysid, nabaday. Wiil Dhulbaantaha loo dhiibo, wiil Dhulbaantaha loo dhiibo, gabar Dhulbaantaha loo dhiibo, ra-iisul wasaaraha gabar Dhulbaantaha laga dhigo haddii la doono, ku-xigeenka. Sababtoo ah Soomaali waxba kuma darsan. Bas ninka Saalax la yidhahdo ee lahaa daawadan ka jaray reer Laascaanood, dawada ka jaray, waa sida Israa'iilun, waa sida Israa'iil Falastiiniyiinta ay dawadana uga jartay, biyahana uga jartay, korontadana uga jartay, raashinkana uga jartay, ay u xirtay. Waa Isaaqa la qaqabto. Runtay fadhidaa, waxba hayla yaabin, waxba hay fiirin. Aniga waxaa iga fiirsee meeqa sana ay arkaysa. Like-ta saar, 49 qof ay ku daawanaysaan. Like-ta la dhaca, gaarsiiya iyo doorka gaarsiiya, dowladda gaarsiiya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiiya. Ninkii wuxuu yidhi: "Maxaan kula dadaalaa Dalmarow, dantaadaa ku ciishay. Madaxweyne, maxaan ku taageernaa?" Ma qaadanaysid dee, runta ma qaadanaysid, xaqiiqada ma qaadanaysid. Cabdi Xaashi qabo, Maareeye qabo, Wax allaale iyo wax Isaaq magaalada Muqdisho jooga soo xaray. Nabadda dhacda, nabadda dhacda haddii la yaabi waayo waxba hay weydiinin. Haddii Muqdisho bannaanka la seexan waayo waxba hay weydiinin. War dee caab maaha, ha lagu baara maceeba. Dadka magaalada Muqdisho jooga waa habeen iyo maalina la baaraa, baabuurta la baaraa. Kaama jirto meeshaas. Meesha ay kaa jirto waa guriga ninka Isaaqaa jooga iyo xafiiska ninka Isaaqaa jooga iyo baabuurka ninka Isaaqaa wato ay kaa jirtaa. Ka raadi xaggaas. Ninna hooyadiis ma qarxinayo Muqdisho. Ninka hooyadiis ku nooshahay ma qarxinayo. Nimaanba qof baarge Muqdisho ka joogin oo nin xil haya moogiyo nin kale ka joogin. Nin xil haya moogima nin kale Muqdisho jooga oo Isaaqa ka xilka hayana 30-aa gurigiisa ku jirta. 30-kaas waa wada Al-Shabaab, waa wada khawaarij. Guryaha ha la tago, ha la soo tiriyo. Maceeba calaa guri meeqa qofaa ku nool? Guriga Cabdi Xaashi meeqaa ku nool? Kamaare meeqaa ku nool?
Abba.
Meeqaa ku nool guriga Maareeye? Yaa og? Ma ogtaadi? Ma og. Dowladduna ma oga, nisana ma oga.
Chips asseblief.
Guriga ra'iisul wasaare ku-xigeenka meeqaa ku nool? Who knows? Nobody knows.
Ah, drie pakjes daar
Guriga xildhibaanada meeqaa ku nool? Guriga Ismaaciil ninkan meeqa meesha meeqaa ku nool? Cabdi Xaashi gurigiisa imsaa ku nool? Yoo og? Nobody knows and nobody can knows. Maxaa soo gala, maxaa ka baxa, ma jirto. Waa in la ogaado, waa in laga daba tagaa, waa in la arko kani gurigiisu ku noolaa, ma meel kule ku noolaa. Hadda baxsada abwaanka guryahaasunbuu u dhexeeyey nimanka xilalka hayee lagu wada hoos jiro, halaqyadu ku wada hoos jiraan. Hala soo baara guryahooda. Cabdixaashi yaa waardiyey? Askarta waardiyeysaa laska rabaa. Cabdixaashi ciddii waardiyaha u ah ee hala soo baaro. Maareeya yaa waardiyeya? Yaa staff u ah?
Het die rand nou hier neergesit, né?
Hala soo ogaado. Guriga Maareeya meeqa qofaa ku nool? Meeqa qofoodaa ku nool?
Sent gegee, né? Toe vat ek die R2 terug. Toe sit jy nou die R2 hier, want jy wil nou vir my. Toe sit jy nou die rand hier so.
Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, hala garaaco, like-ta hala saaro, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka, share gareeya, kor ha loo qaado. Please.
Toe sê jy ek moet vir jou 'n pakkie.
Waxaan u baahannahay caqli lagu badbaado Aa loo baahan yahay maanta.
Vat ek net die R2, toe los ek die R4 na. Toe sit jy die rand hier so, laat dit moet lyk ek het nou die
What is wrong, Maria?
Luister hier, I give this guy, nee, he give me a 10 rand. Sien dan weer goed. Wait for me, listen to me. He give me 10 rand.
Wait, wait, wait.
He asked me the first time, three packets of chips and a 50 cent matches is how much is 3 rand 50 cent.
Yeah.
Then I give him 6 rand 50 cent change. You wait until I put the money here. I leave for him 450 here.
Who is that?
Ne? 4 rand 50 cent here.
Waryaa,
I take 2 rand from him and I give him one and he put the 1 rand here. He say I didn't give him right money now.
What's your problem?
Not nothing.
Huh?
Nothing.
Why you want to go outside now?
You want to You want to
Ka jawaabay camera. Xagga.
I moet nou bring die R2 terug hier, so moenie kanse vat nie.
Ek is eerlik, ek het niks gevat nie.
Hallo, ek het vir jou 'n 6 rand 50 sent hier gegee. Toe vat hy nou die R2 en toe sit hy die rand neer. Dan sê ek ek het nie gesien wat jy doen nie. Ha? Bring die R2 terug.
Ek is eerlik en
Hoor ja, Anders dan gee my goed terug.
Kapane.
Hierdie goed is terug hier. Moenie jou kaart sak om te ry. Jy vat jou glas.